Iyo farta dhexdayada ha soo gelin. Haddaad soo gashana, halka kuwii hore mareen baad maraysa, haddaan kuu sheegaya.
Sano ka hor ay soo taageeri jirtay, micnaheedu ma aha dee taageeradeeda ilaashanaa ninka faraha ooga qaadaa xaalkiisa ma aha. Gabar Soomaaliyeed in la xumeeyo agteena kama shaqaynayso.
Halka qofkan ka ogolaya hees inuu ii qaado waxa weeyaan waa Farta Xaaji. Haddaad leedahay Farta Xaaji tii ka yarayd baa noqonayaana, heesta ii qaad, waan ku dhegaysanayaa.
Ixtiraamkii hore iyo waxaas iyo qof ay bedelaysa ma ihi dee, ma garata, oo la dhahayo yani waa kusoo taageeri jiray, iga dhac.
Waaya.
Gabadhii niyahow, haddaad xumaysay ama ay iska kaa dhex aragtay ama lidiin kala sheekeeyey ama buuq uu jiro, horta gabadhii hadda maanta kuma rabto. Gabadhii waxaa leedahay aniga qofkaas liima maqashi. Taasna waxaa tusaale kugu filan inaysan inviteka kaa qabanayninba. Aniga haddaa shalay isoo taageeri jirtay 10 sano ka hor ama 7 sano ka hor aa isoo taageeri jirtay, micnaheedu ma aha dee taageeradeeda ilaashanaa ninka faraha ooga qaadaa xaalkiisa ma aha. Gabar Soomaaliyeed in la xumeeyo agteena kama shaqaynayso. Nin absamaa tahay, nin absamaa ah. Gabadha haddaa adi xumeyso, anaa wanaajinhaya. Aniga haddaa xumeeyo, adaa wanaajinaya. Lama wada xumaanayno, taliya.
Okay.
Nolosha cusub soo dhawaa heesta la dhaho marka aan in yar aan ku darsado.
Dhegeysa marka.
Intaas yar aan ku darsado. Nolosha cusub soo dhawaa heesta la dhaho, sababta loo sameeyey ayaa waxay ahaydba in dadka nolosha ku xumaatay loo qaado heestaba. Sababta hees maxay tahay? Waa in dadka soo socda loo reebo. Annaga maxaa u heesaynaa? Maxaa heesaha loo qaadaa? Dadka soo socda inay dhaawacooda ku dhayaan. Fiiri hadda, inay dhaawacooda ku dhayaan. Marka gabadhan waa dhaawacda niyahow, gabadhii dhaawaceeda la dhayayaa. Adiga marka dhaymadii heesta ninbaa hore u marka heesta hal gabaraa loo qaaday, ma hal gabaray ku damay? Marka macnaha bislow, bal waxaa iigu sheekaynaysa fiiri taliyo, wixii ixtiraama soo maahan. Anigaba dee hadalladaada iyo qaabka wax usoo jeedinaysid iyo qaabka garta u kala jaraysa iyo qaabka raganimada leh iyo qaabka reerka laiskugu duway laiskugu hagaajiyo, qaabka aanan yarkaan ee dhahaan hebel hebel jidwa aa u kala jaraysid iyo waxaas, ani naftirkayga waa ku taageeraa saaxiib, sida caadiga ee daacadda ah aan ku taageera ahay nin iyo xikmadihiisa aan jeclaha tahay.
Dhegeysa marka. Okay, halkaa igu qabo marka.
Soomaalida aa xumayso waa laga qaban hayaa, ku soco.
Biriiga halkaa igu qabo. Waa yahay. Horta Asadow, markaan kuleeyahay nimaan taageero oo intaasoo dhan barnaamijyadiisiiyo dhalinyar aan ku xidhnayn baa tahay, aniga kuuma lihi maadaamaan ku taageero taageeradaad ku waayey iga dhaciyo waxaas inaan uleeyahay maaha, laakiin waxaan ku leeyahay taageerada iyo maanta shacbiyadda iyo sacmadda aad leedahay yayna kaa xumaanin. Adigu adigaan ku leeyahay, anigu meel aan taageero iyo meel aan daawado ma waayo, taydaaba igu filan ba aniga. Horta dhegeysa, hadalka iga sug, hadalka iga sug.
Haye.
Wejigan aad leedahay iyo maanta samcadda aad wadatid iyo howlahaagu yayna adiga kaa xumaanin baan ku leeyahay. Ee aniga nin taageero maanta adiga kuu ah oo waaye aan ku leeyahay taageeradaadii baan kaala noqonayaa iyo waxaas, aniga anaaba hadda anu iska badanba. Anaa waxa weeyaan waxaan xilliga aan live soo gelay iyo xilligaan howlahayga gelay waxaan taageero iska daay, anaa taydii cuslaysayba. Taasaan horta kaa leeyahay. Way jirta xilli aan maanta lagugu xirnaa, bulshada Soomaaliyeedna ku daawanaysa, laakiin haddana waxaan ku leeyahay wejigu waa baasaboor niyo. Intaasoo dhan nin samcaddiisa iyo wanaaggiisa, dhallinyarnimadiisa, soomaalinimadiisa kusoo joogay baad ahayd. Hadda howlahaaga ha iska xumayn. Taasaan kaa leeyahay anigu. Tu ay waxba xaggayga ka imanaysa maaha. Ta waxaa soo hadhay horta aniga farta. Horta farta markaan shalay isbaranaynin, adigu hees noobaadaan qaaday. Maanta haddaan kala tegaynana, ka hees noo qaadayan uga baahanahay ma tihid.
Haye.
Shalay haddaan wanaajiyeyna, kii garab igu siinaya maad ahayn. Maanta haddaan xumeeyana, kii garab iyada ka raadinaya ama aniga soo raadinaya ma tihid.
Haye.
Taa inaad meesha ku qorato weeyaan.
Haye.
Farta haddaan xumeeyo, anigu ninkii u horreeye gabar xumeeye ma ihi. Ehel bay leedahay, ehel baan leeyahay, qaraabay u taallaa, dad annaga noo taallaa. Wax kii maanta ayada la dhashay ayaana kala dhex gelin ilaa anaguna war annagaa problemka iyaga wadana mooyaane. Laakiin alxamdulilah, waxaa haddaan alxamdulilah u leeyahay, anigii iyada hadda wax problema haba yaraatina dhex yaallaa maba jiraba. Insha Allah waxna dhex mari doonaana ma jiro. Adiga marka haddaba waxa intuu ku soo geliyo heesta iyo maanta hawlahan gabadha xumaysa iyo gabadhaad maxaysa iyo Waxa ku gelinaya ee shooladahan adiga ku soo geliyey ama anigiyo farta dhexdeeda ku istaajinaya maxay tahay adiga? Taas su'aasha adaa ka jawaabi doona insha Allah. Waxaa kuu soo hadhay, haddii gabadh Soomaaliyeed oo la xumeeyo aad u doodaysid oo asadow leedahay gabarh Soomaaliyeed oo la xumeeya ma eegan karo, anu sidan ma samayn karo. War inta aan dhalannay ilaa inta aqliyaysa ilaa maalinkaa maanta gabdho Soomaaliyeed oo cabanaya dhex jooga internetka, kuwa la xumeeyey, kuwa la jirdilay, kuwa la dilay, kuwa la caayey, kuwa cirdigoodii loo gafay. Dad aan birimageeyada ka xishoonin baa jooga. Haddaad wax qabanayso asadow, horaa lagaga baran lahayd oo odhan lahayd gabdhaha la xumeeyo ayaan u doodaa. Inadeer, meeshan meel aad ka soo dhex gelaysa daldalool iyo bisli iyo fartaan u kala sheekayn iyo hees baan u kala qaadi iyo hebla la xumeeyey maaha. Haddaa kuleeyahay haddaan farta xumeeyana dad bay u taallaa, haddaan wanaajina dad bay u taallaa. Dadka kasakowna annaga noo taallaa, annaga naga soo godaa meeshaan hadalkayga geysan iyo meesha maanta noo talinaysa iyo meesha aan wax ka weydiinayno. Inan yar baa tahay, aniga oo intaa la eg oo gar lahoo adduunkan reera bilayaa dhalatay. Maantana markaasaad doonaysaa in aniga ii meeriso oo tidhaahdo sidanaan kaa odhaniyo xagganaan kaa soo maxayn. Inadeer, dhaawacyo hore waxaa la yidhi Soomaalidu ama afay forlaaw ama adkaysi dambe. Anigu waan kuu digay, waxaan ku idhi Soomaalida waxay tahay nin kuu digay kuma dilin. War dad horaa dhaawacyaa oonu meel geyni baan ku idhi. Nin yaroo dhallinyaraa tahay, aaladiisa dhinac ka haysta. Haddaan ku leeyahay weli anu kuguma sii siibanayo. Dadka dadka ku degdegana meeyi, ama ha yaraadaan ama ha weynaadaan, dadka dadka yasana anu meeyi. Aaladaada dhinac ka hayso, hadday ku deeqi weydana kolla taagtaa kolla tabartaa. Soomaalidu waxay tidhaa kaadi badane baa loo gogol badiyaa. Anigu ilaa hadda weli furaashyaan ku hoos hayaa, saddex afar waan kusii hoos dhigayaa ilaa aad sagxadda imanayso. Marka Soomaalida waxay tidhaa biyo meel godan bay isugu yimaadaan. Niyo aniga Soomaalida waxay tidhaa ku maahmaahdaa midda kale, hal diidanigeeda ku xoqota ma weydo. Aniga kolle xaggan ha iga dhigin, kolle xaggan ha iga dhigin. Soomaalidu waxay kale ku mahmaahdaa doqonta usha agteeda ku dhufaatay garawadeer bogga u geli. Niyo anigu nin hadalka loo sara ma ihi. Waxaa kale Soomaalidu ku mahmahdaa hadal yeelkaba waa la caddeeyaa. Meesha aad u socoto niyo istaag, wayna ka ahayn anigiyo farta dhexdayada ha soo gelin. Haddaad soo gashana halka kuwii hore mareen baad maraysa. Haddaan kuu sheegaya diida.
Si toos, si toos, si toos, si toos. Hortuu niyahow maamahyo badanaa isku daba tururuxisay, nin garle iyo waxbaa ka sheekaysay. Niyahow, horta orgigaba gar waa leeyahay, waana xoolo. Maxaa la dhihi jiray adduunkana Putin aqli mala, gar ma laha. Putin gar ma leh, taasuu adduunka ku wadaa. Marka yaraan iyo weynaan, ninka ragga ah waa nin rag ah. Si toos adigay noqotay bislow. Waxaad leedahay gabaraa xumeeyey, reerkeeda u taalaa. Annagaa bahda fanka isku ah taliya, annagaa reer isku ah, annagaa group isku ah. Gabdha Soomaaliyeed badanoo dhan aan soo xumeeyey qabababa marmarsiyo ma noqonayso. Maamaha hebela inta ilkiya waxaa la caddeeya babababa, wax walba waa cad yihiin. Gabadha waa lagaa wareejinayaa, si toosaa lagaaga wareejinayaa gabadha, ayadaana ku rabinba. Intay ka baxday kanaa la yeelay bababa, wax soconaya ma jirto booso. Hadalkana laguma dheeraado, lagumana siisiibto. Waxaad leedahay waxaad ku waayeysaa, maxaa la dhihi jiray, taageero. Ani maa gabar yaroo lagaa dulqaada ani taageero ku weynaya taliyo basheekadiina oo soo dhex galay aan wax ku weyna ani adaa taageero weynaysid labadeena. Nin magac lahaa tahay, nin magac lahaa iska dhigaysaa maanta qiimo ku fadhiyo halkaas soo fadhidaa. Gabar yaraa ka oohisiisay oo soo xumaysay. Ninkii gabadha sasabayo ilinta ka tirtiraayay aa waxaa leedahay dhinac u bax niyahow, haddii kale afka ciidda lagu darayaa. Gabadha ooyinta waa laga tirtirayaa boosow. Gabadhii heesta loo qaada adigana lagu qaadaa, waana dhegeysanay. Heesta gabadha loo qaaday aa adna lagu qaadaa.
Horta
Horta aan ku dhameeyo bislow.
Sida. What?
Waktigu wuu
Aniga sida dumarka ila sheekaysanne, sida ragga ila hadalniyo.
Cayl.
Meesha maan isfasaxnaa? Maan ku fasaxaa? Anaa jaanisku siiyee, maan ku fasaxaa mise waad hadlaysaa? Maxay tahay sida dumarka jacayl jacayl maxay tahay aniga?
Aan ku heeso, aan ku heeso.
Maxaad ma qoodhahaygaad u heesi marka?
Jajar kaba goo caloosho nolosha.
Waxaa ciyaalkan iyo ciyaalkan muxuu horniyo nugu kala wadniyo adigu meesha waxaan malaynayaa.
Cusub soo dhawee. Aa carartaa, aa carartaa.
Hadda fiiri, carartaa ma aha sida ragga aniga idahayna nin dhalinyaro baa tahay. Maxay tahay heesta carartaa iyo maxay heesaa?
Taliyow, hiidka hortiisu ku gaarin dee. Baasha Baasha markaa hadalka halkaa kuu dhigo si raganimo leh oo hadalka u guraysay intaa gurtid qaado.
Bas sida ragga ila hadal aniga. Idhegeysa marka niyo, hadda kuu sheegi.
Anoo dhammaysanin haddana iska qaado, ku soco.
Dhegeyso, kolka hore wax macnala kuma hadlayna mudgal. Horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa fartaadoo xumaataa fala farag kaagama harto. Anigu niyoho nin laga gar helayana waan ahay, nin gar qaatana waa ahay. Ilaa hadda aniga waxaa ku arkaa annagaa reer fan islaa fankaaga anu maanaa ku weydiiyey. Maxaa iga gala aniga fankaaga? Inaad fanaan tahayba xitaa kuma aqaan haddaa ku idhaa ka war. War nin dhallinyara oo Facebooka iska dhex jooga oo meelaha ka hadlaa ku arkayba. Haddaad laakiin YouTube iyo fan baan ahay iyo heesaan qaadaa iyo fanaan baan ahay adii keento, inaad anu warba kuba hayo inaad fanaan tahay, adigay taasi kuu taallaa. Fan baan isla qaadnaayoo fanaanad weeye, anna fanaan baan ahayna laguma noqdo faamil. Faamilnimada iyo ehelnimada iyo dhalashanimadu wax la doorinayo maaha iyo wax YouTube la keeno. Haddaa kuleeyahay niyo, gabartan markaan rabay ama markaan israbnay ama markaan maanta aan ayada doonanayay ama markaan isla hadlaynay ama markaanu jacayl samaynaynay ama markaanu isjeclaanaynayna adiga kumaanaan soo marin. Hadda haddaan kala tegaynana mida adiga ku soo marayna maaha. Ani hadda haddaa ku yidhaa ilmahaygaa waad la facal tahay, been baad moodi. Adiga iyo ilmaha inankayga isku daabaatiyey. Arrimahan oo kalena inaad igala hadasho waa qalad. Dhegayso, waxba aniga maskax kolka maskaxdaada iyo caqligaaga aad leedahay tan aad leedahay aniga ii taabanaysid. Waxaa fiican inaad adigu isku maamusho, inaad nin iyo naagti kusoo kala dhex gasho maaha, waa inaad adigu adduunka wax kaga qabsato. Haddaad maanta caqli leedahay ood maskax leedahay Adduunka ma horta sug, hadalkaa ku dhameeya.
Xagee ku guursatay marka?
Aniga anigu hub adoo dabagelis ku xidhayaan anigu hubka ridi jiray. Marka waxaan kuu sheegayaa, ilaa hadda weli waxaan ku arkaa wiilkayga. Arrimahan ay isku soo hoosgelin, nin iyo naagtiina ha kala dhex gelin. Hadday israbaan iyo haddayna israbin ayaga u taallaa. Halka mida kaaga bannaan aad ku kala dhex geli karta waxa weeye maalinka lagu yidhaahdo asadow kaalay meeshaa ka odaye, ama faamil baad ka tahay ka odaye, ama garab iga sii. Yaa adiga kuu baahan maanta? War annaga dad isku dhacay ma nihin baan ku idhi, dhib nagaba jiro. Haddaad dhib yimaadana meel bay noo taallaa, cid bay u taallaa, wax adiga ku yaalla ma aha. Nin maanta wiilkayga lafaca baa tahay. Maxay tahay aniga kama caloosho haddaan ku idhaa heestan maalinkii la qaaday adigu aqliba maad lahayn. Aad adigu iminka doonaysid inaad ii dulqaad qaaddo, ka war. Midda kale, heesta markaad aniga ii qaadaysid, anigu magaal friendgaaga baan. Maxaa aniga heesta iga qaada? Aniga heestaan farta u qaaday baan adigana kuu qaaday. Maxay tahay? Saaxiibaday baa tahay adigu marka aniga hees ii qaadaysid. Halka qofkan ka ogolaya hees inuu ii qaado waxa weeyaan waa Farta Xaaji. Haddaad leedahay Farta Xaaji tii ka yarayd baan noqonayaana, heesta ii qaad, waan ku dhegaysanayaa.
Ma dhamaystir?
Kuwa horaa arrimahan isku soo dayey, labaad iyo saddexaad boosaska ka bannaan baan caadi u geliyey. Kadibna dhakhtarada loo sii waday inaan waxyaalaha qaarna afkay ka soo baxaan oo ku idhaa ma jecli nin ragana inaan raganimadiisa aan ku istaagtaaga ma jecli. Hadalladan iyo hubkan iga soo baxayana kuwaan adiga xitaa kugu sii dayn karaya ma aha, weli dib baan kaaga hayaa. War imika Imikaad dhowdahay.
Horta aad iiga hay, aad iiga hay. Aad iiga hay Hubka aad iiga hay. Aan hadlo marka, aan hadlo.
Imika waa dhegayso. Horta waa hadlii, dhegayso. Soomaalida waxay tiraa dhagax tuujin iyo taabasho isku mid waaye, midna kuma dhiicaya. Haddaad taabato iyo haddaad xoog u qabato dhagax isku mid u ahaana. Aniga hadda haddaan ku idhaa hadalkaaga aad soo wada tahayba isku mid ii yahayba, haddaadan hadlin iyo haddaad hadasho isku mid ii tahayba, ka war. Laakiin adigaan weli jaanis ku siinayaa, weli adiga ayaan jaanis ku siinayaa. Midda kale, markaad ileedahay adiga samcaddaadii adigaa maanta shacabkaagii ku waaya. War aniga aaladda nin sheer awd iyo shacab iyo usoo doontay maanta inaan views iyo wax iyo kala kaas ka hela ma ihi. 6 bilood baan ku jiraabaa.
Maxaa ka soo doontay marka?
Dhegeyso.
Hay.
6 bilood baan ku jiraa baan ku yidhi. Aniga ikhtiyaarkayga usoo gala, haddaan rabana hadda iskaga bixi karaa aaladdan. Anigu nin 14 sano, 15 sano ku dhex waashay ma ihi. 6 bilood baa ku dhex waashay, haddaan doono maantaan iskaga bixi karaa.
Xilligaan rabaan anigu furaa oo xidhaa. Nin samcad aaladdan ka raadsana ma yihiin, nin dadkiisa iyo dadkiisa u tashaday baan ahay. Farta iyo anigana na soo kala dhex geli maysid iyo xaasagsiga gaarkaaba. Haddaad soo kala dhex gashana waxaa kuu arkaa sida ayadoo kale. Run baan kuu sheegayaa. Markaad doonaysid inaad fartii arrimaheeda igala hadashid, shalmad soo xiraniyo. Wayna ka ahayn, wayna ka ahayn.
Waayahay.
Anigu inaan kula sii murmurmo, kula sii dooda ma rabo. Waa ku salaamayaa, guulaysaan kuleeyahay niyo.